Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Caaway waxaan idiin wadaa farxaddii ugu weyneed abad oo ugu fiicneedaa idiin wadaa. Ilma adeerayaalow, caawa fiideogan meel walbaba geliya. Waa faraxsanahay, cirkaasaan marayaa, waa baqlaynayaa. Hamiinkaa anigu wax soo ogaado oo aan soo helo update, waa farxaa waana baqleeyaa. Asxaabteyda sharafta leh, caawa waxaan ii wadaa hadal update. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, khawaariijtii dagaalka phase two-ga hadda lagu qaadayo inayna maqli doonin khawaariijaa la ishor fadhiyaa ama khawaariijaa lala dagaalayaa. Haddaad maqashiin, weligay dambe idin hor imaan maayo. Dagaal waxaa soo socda oo meel walba laga soo saxiixay, international community-ga meel kasta laga soo saxiixay, caalamkao dhan laga soo saxiixay. Dad shacabaa ku dhintay iyo habaraa ku dhimatay iyo eeddaa ku dhimatay iyo diyaaraddii waa la gafta sheeke la yidhaahdaa lasoo afjara. Waxaa la soo saxiixay, adduunkao dhan laga soo saxiixa, in maaragtay dagaalka bilaabanaya 3 bilood gudahood laga soo afjaro Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Caawa meel iiga qorta, waxbaan ikaga sii hordhacayaa. Caawa waxaa bilaabanaya dagaal phase two la yidhaahdo oo diyaaradihii ugu badnaa oo abad ugu badnaa ay yimaadeen. Haddii lagu leeyahay Imaaraadka 50 ka badan keenay, Maraykanku waa iska hogan yahay, Turkiya 100 ka badan keenay. Hadda waxaa la rabaa maalintii inay 60 diyaaradood, 100 diyaaradood hal mar wax duqaysaa la rabaa dabcan, oo nimanka oo xabadba laga reebinaa la rabaa. Digniinaan caawa u wadaa khawaariijtii, digniin ayaan caawa khawaariijta u wadaa. Haddaad rabtiin inaad badbaadiin, fursadaad haysatiin, dagaalkan wuu idinku bilaabanayaa. Waa laydinku cibaadaysan rabaa, Ramadaanka ruuxiisaa laydinku cibaadaysan rabaa. Isa soo dhiibe bisha Ramadaan, isa soo dhiibe. Wallaahi hadduu kani ku bilowdo, Ilaahay waa igu og yahay, waa ka sheekeynaysin dhaaxa tuuryo yar iyo lixdanaa la dilayo, diyaaraddii meelay weerartayo, sirdoonaa ku maqaniyo, waa saasi aa ogeydeen. Waxaan kuu hubaa oon kuu xaqiijinayaa caawa anigoo xil guntada ah in dagaalka soo socda uusa u dhigmin xataa intii dagaalku socda uu soo dhigmin, dhowr maalmood gudahood lagu soo afjari doono, bilo gudahood lagu soo afjari doono. Aan kuu hayaa meel kasta ay galaanna diyaaraddu aysan ka harayn. Ciidan ha ka hortagaya maaha sheekadan wada caawa, ciidan hays heleen iyo sheekadan wada ma ahan. 10 nin meeshay ku istaagaan, 10 diyaaraddu cirka ka bixi maysaa la yidhi, meel kastana way tegaysaa la yidhi. Dhulkii awal aan lagala dagaalayn oo dhan diyaaradda loo dirayaa la yidhi, hawdka ahaa ilaa iyo Shabeellada Hoose, Hiiraan galbeedkeeda, ilaa iyo meeshaan la yidhahdo Baaya Bakool, ilaa iyo Jubbooyinka diyaaraddaa tegaysaa la yidhi. Diyaaradaha saas lagu farraqayaa. War caawa farxaddaasaan soo helay, waa soo xaqiijiyey. Shaki weyn ayaa caawa aniga caawa ka hor igu jiray oo dagaalkii maxaa loo joojiyey, nimankii ma laynku cariyey, nimankii miyaa laynku diray, sheeko saasaa igu jirta, waa shakisanaa. Laakiin waxaan soo ogaada xaqiiqdii iyo runtii iyo meeshay bahashu u socoto iyo meeshay ka gala jarmaysaan soo ogaada. Khawaariijtii ciribkoodaa go'aaya, khawaariijtii waa u dhammaan doontaa. Dagaal waxaa soo socda laga yaabo oo aad yaabi doontiin aa soo socda. Tan kaloo labaad, Xasan Sheekh Maxamuud shirkii Baydhabo ka furmay ee wadatashiga qaran, dowlad jacayl iyo dad jacayl, Dani fursaddii u dambaysaa la siiyey. Waxaa loo dira oo wakiil looga dhiga raggiisii hore, asxaabtiisii hore, Lafta Gareen iyo Qoorqoor ayaa la yidhi la soo hadla ninka iyo Axmed Maxamed Islaam. Hadday saddexdaas isku ohol waayaan oo ay war ka keeni waayaan Dani Qurux, waxaa la saxiixayaa waraaqaha meeshaas ka soo baxay. International communitygana waraaqahaas waa dhaqan galayahay dheheen. Fursaddaasna Xasan Shiikhaa ka codsaday ee beesha caalamka oo Soomaaliya kaalmaysa. Waxay tiri wixii shirka Baydhabo ka soo baxa muran kama taagna, waa 100%. Xasan Sheekh Maxamuud oo raba inuu dadka isku wado, Soomaali heshiisa dunida la heshiisa, ayaa fariin u diray Dani oo fursaddii u dambaysa ah. Wuxuuna u dira raggaas ayakaa idiin sheegay. Shirkaas isagaa ahana guul ayuu ku soo dhammaaday, amniguu ku soo dhammaaday, nabaduu ku soo dhammaaday. Ninkii Lafta Gareena ahaa ceeba ugama dhicin shirkaas, hal gabar kuma dhaawacmin, qofu kuma taaban, qof xataa kuma kufin. Guul iyo farxad. Waxaan idiin sheegayaa oo aan idiin xaqiijinayaa shirkii khawaariijta kii ugu darnaa inuu furmi rabo.
War soo yaaco, bahalkan sheergareeyo, meel walbaba geliya. Waa Xil Guntade.